Waa muuqaal laga duubay mid ka mid ah doomaha kalluumaysiga loo yaqaano Volvo oo ku degtay mid ka mid ah xeebaha gobolka Saaxil, taasoo ay saarneen afar qof oo kalluumaysata. Dhowaan iyo ahayd markii isbuucan ay ku degtay mid ka mid ah laashashka loo yaqaano Volvo ee ku degan xeebta Saylac. Labadan laash ayaa la keenay xarunta kalluumaysiga ee Berbera. Qaar ka mid ah mulkiilayaasha laashashkan ayaa waxay ka warrameen sidii laashashkooda u degeen.
Anigoo Maxamed Xuseen Maxamuud ah, laashan wuxuu naga degay Lughaya 15 casho ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidina kumay dhiman, cidina maxayda waxba kumay noqon. Dadkii saaraa waa nabad qabaan. Isagunbaa maxayde wax noqday oo maxayde adigu dhibaato soo gaadhay. Wuu foorarsadayba, waxaa kaloo isu rogay dhigahaasa. Waxaan jajabay waa dhigaa sare, intan waxaan jajabiyey boo dhigii sare iyo maxayde iyo rumaanadii iyo wareegaa saraa jabay. Xagga hoose waxba ma qabtoba, iyo inta adigu jiinka iyo inta adigu wareeg talaagadaa iyo intaa sare. Sidai wax u dhaceen way iga warrameen. Laba nin baa dabadda ka joogay, soo oyin u soo dhaweeyay bay isidhaaheen. Adigu maxayde xadhkii waxbay usoo tuureen. Xadhkaa markay usoo tuureenba maxayday iyo adigu mawjadu cardiday, dabada way ku shubtay, dabada saasay u gediday, dabel xooga ka dhacaysay.
Labada laashoo labadan laasha iga dambeeya, midna Maxamed Khalaaf hawlaa, midna Siciid Macaley Shabaale, kana u dalooshamay, dhaawac badan baa isna labadaba soo gaadhay. Laakiin cid waxba kumay noqon, dad baan waxba ku noqon, laakiin labada laashoo dhaawac baa soo gaadhay. Kaa lug hayaa hagu sii dhibaato badnaado oo waay masaafadee naga fog buu joogay isaguna, oo gaariba xitaa lagu soo qaaday oo lagaga soo qaaday meesha. Markaa waa asbaabihii ay keeneen cimilada Ilaahay ee dabayluhu ayaa sababay. Meelaha qaarna dabayluhu waa ku xoog, meesha Lughaya la yidhaha dabayluhu waa ku xoog, marsano male. Markaa qadarkaasaa ka dhacay.